Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya oo ay kasoo yeertay cabasho ah in loo adeegsanayo xaabadii dabka dagaalka. Warbixin xasaasi ah oo u qoray wargeeska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa oo soo bandhigay xogo laga helay ciidanka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinta wargeeska Haaretz uu qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu wargeesku ku bilaabay maqaalkiisa?
Haaretz ayaa cinwaan wuxuu ka dhigayaa ciidamada lugta ee Israa'iil ee Gaza ku sugan in ay ka cabanayaan in loo isticmaalayo shidaal dagaalkan ah, iyadoo ciidamada Israa'iil isu diyaarinayaan, sida hadalka loo dhigay, dagaal weyn oo ay ku qaadaan magaalada Gaza. Hase ahaatee, aamusnaanta ayaa qalalaaso keentay, waxaana sii kordhaya in saraakiil badan iyo ciidamadii badanaa ee lugta inay arrintan ka cawdaan. Maqaalkan ee lagu daabacay wargeyska Haaretz ayaa dabool ka qaadaya askarta ciidamada lugta inay ka cabanayaan ee ku sugan Gaza in agabka militariga uu ku yaryahay, isla markaasna agabka ay haystaan, weliba gaadiidka, inayna si fiican u shaqaynayn. Waxayna ku hanjabayaan in noloshooda khatarta lagu gelinayo sababo la xiriira miisaaniyad xumo. Xataa malaayiin dollar ayaa waxaa lagu qarash garaynayaa dhinacyo kale oo ciidamada ka mid ah. Nin suxufiya la yirahdo Hagi Amit ayaa sharaxaya maqaalkana qoray in waxa ugu muhiimsan ee xagga xirfadda markay timaado ay Israa'iil isticmaalayso ciidamada lugta ee Gaza ay yihiin waxa loo yaqaano baabuur kuwa qafilan ah oo ay bambooyin kusoo gureen, kadibna injineerada militariga ay ku xireen qalab ay fogaan ku qarxinayaan. Qaraxaasi ayaa lagu burburinayaa guryo iyo inay ciidanka bartilmaameedka ay rabaan loo sii burburiyo. Baabuurtan qafilan ee isqarxinaya ayaa ah baabuurtii qafilneyd hore ciidanka Israa'iil u lahaan jirayna duqa ahaa M111 la yiraahdo. Qaraxyaa laga buuxinayaa, waxaana lagu burburinayaa daaraha dhaadheer ee Gaza ku yaala. Amit ayaa waxa uu sheegayaa hadafka in uu yahay qaabkan loo isticmaalayo in qaraxyo la dhexgeliyo dhismayaasha si ciidamada loo yareeyo khatarta kaga imaanayso dilka iyo qaraxa. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in guusha xirfadani aynan ahayn mid sidii la rabay u socota oo damaanad qaadaysa ammaanka askarta. Askartana hadda waxaa la soo gudboonaaday xaalad adag oo ah qalabkii inuu shaqayn laayahay inta aanan xabajoojinta la gaarin. Waxaana muuqata qalabkan isqarxinaya iyo gaadiidkan in dhismayaasha loogu talagalay iyagoo oon gaarin ay xumaanayaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxa askartu u arkaan noloshooda oo lagu khamaarayo oo ay ka cabanayaan?
Askarta waxyaabaha ay ka marqaati kaceen ayaa waxaa ka mid ah inay arkeen taliyaha xataa ciidamada xukuma in uu weydiistay in lagu taageero diyaarad daroon ah inuu qarxiyo baabuur qafilan oo ay bam hore uga buuxiyeen oo qalabkii lagu xiray ay shaqayn waayeen. Jawaabta uu helay ayaa niyajab ku keentay oo ah miisaaniyad uma hayno waxa aad dalbanayso. Waxaa beddelkeeda uu noqday inuu askar u diro si ay baabuurkaasi bamka loogu xiray ay usoo dayactiraan, kadibna gacan ahaan loo qarxiyo. Taana waxay khatar gelinaysaa nafta askarta. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu ku nuxnuuxsaday in xaaladahaasi aan ahayn mid dhif ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay xaaladahaasi badan yihiin oo askarta ay qabsadaan oo inta badan loo diro shaqooyin ay adag tahay oo khatar ah iyo xaalado ka dhashay miisaaniyad la-aanta iyo miisaaniyadda la tashiilayo ee askarta haysata. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo si joogta ah Gaza uga shaqaynaya ilaa ay dagaalka intuu bilowday ayaa Haaretz u sheegay: "Haddii aan dhabta kuu sheego, miisaaniyad la-aantu waxyaabo fara badan ayay nagu kaliftay. Meel kasta oo aan tagana waxaan arkayaa," buu leeyahay, "in ay hallaabayaan agabkii loogu talagalay habeenkii in Baabuurta miinooyinka lagu raray lagu qarxiyo. Waxaanan isku dayeynaa, buu yidhi, inaan baabuurtaasi ku jiidno ama baabuur van ah oo nooca aan ka buuxinay qaraxyada ah aan jiidno oo aanan shaqaynayn. Halka howlgallada ka dhanka Iiraan markii Israa'iil ay qaadaysay aan aragnay in wax walba kharash loo hayo iyo xataa la isticmaalayay bam si qumaati wax u beegsada. Halkan laakiin meeshan aan joogno annagu waxaan nahay dad xabadda la iska xijinaya uun, sida uu sarkaalka hadalku dhigay.
Waa gartay. Waxyaabaha askartu ka cabanayso waxaa ka mid ah in qalab dayactir aysan u hayn gaadiidkooda dagaalka, sida taangiyada. Halkaasi inooga waran iyo qaabkay u isticmaalayaan taangiyada.
Sida laga soo xiganayo journalistahan Amit la yiraahdo, agab la-aanta iyo kharash la-aanta ma haysato keliya ciidamada lugta, xataa ciidamadii baabuurta qafilan lahaa ayaa dhibkaasoo kale iyo cadaadis haystaa. Nin sarkaala oo madax u ah taangi kana shaqeeyey Gaza, dhowr biloodna kasoo dagaalamay, ayaa waxa uu sheegay in uu baabuurta iyo gaadiidka ay isticmaalayaan oo taangiyada ka mid yihiin ciidamada lugta ay yihiin kuwa aanan mudnaanta koowaad la siinayn. Maxaa yeelay, buu yiri, waxaa la ii sheegay, buu yiri, in aanan taangiga xabadiisa ridi karin, sababtoo ah xabada ku filan lama hayo. Xalkana waxa uu yahay, buu yiri, in la tashiilo wax walba. Looma hayo, buu yiri, qalabka militariga, taangiyada looma hayo qalab lagu dayactiro. Xaaladaha ugu xun aan aragnayna waaye intaan ku jirnay howlgalkani. Waxaa sidoo kale naga maqan xataa masaamiirtii iyo silsiladihii. Waad ogtahay, buu yiri, silsilad la-aan baabuur taangiga ma shaqayn karo, mana dhaqaaqi karo. Matoorka taangiga sidoo kale ma aha, buu yiri, mid loo hogaansamayo nidaamka dayactirka matoorada. Waxaa muuqata, buu yiri, saacadaha badan ayaa taangiga isagoon la dayactirin ayuu dagaalka ku jiraa. Waxaana muuqata inayna suuragal ahayn in dayactirka loo baahan yahay la helo. Warbixin kale oo Haaretz ay daabacday ayaa iyadana ka waramaysa Jarmalka xanibaaddii uu kusoo rogay qalabka dayactirkiisa uu keeni jiray inay qalalaaso weyn abuurtay. Waa sidoo hadalku dhigaya.
Waayahay. Dhinaca kale, askartu waxay fariimo cabasho ah kusoo bandhigayaan baraha bulshada. Maxaa ka mid ah hadaladooda?
Iyadoo dagaalku u dheeraaday oo 2 sano hadda uu ku dhow yahay, baraha bulshada waxaa ka buuxa bogog ay askarta ku tilmaamayaan agab la-aanta haysata, kuna baaqayaan in la caawiyo. Fariimaha qaarkood ayaa la sheegayaa in askartu ay dalbanayaan, gaar ahaan kuwa gaadiidka gaashaawan ku shaqeeya, in aynan haysan agab ku filan, taasna khatar gelinayso naftooda. Dhowr goor ayay baaqiyo saan oo kale ajeediyeen. Waxaad moodaa in agabkii caadiga ahaa ee loo baahnaa lagu dagaaltegi lahaa inaan meesha lagu haynin. Sababtaasna weeye in ay bilaabaan in ay ayaga lafirkooda lacag iska ururiyaan qaaraan ah. Amit warbixintiisan uu ku qoray maqaalkan Haaretz la yirahdo, journaalka la yirahdo ku qoray, ayaa waxaa muuqata, buu yiri, dadka qaarkii inay weli ayaguna soo jeedinayaan in dadka ay weydiistaan lacag samafal ah si agabka militariga loo dayactiro. Xataa waxaan la haysan, buu leeyahay, koofiyadaha ad adag iyo jaakadaha xabadaha laga gashto, xataa qalabka dhaawaca iyo meydka lagu qaado iyo qalab kale lama hayo, buu leeyahay. Dagaalkan waxaa muuqata, buu leeyahay, in agab ku filan in ciidamada dhulka inay haysan.
Waayahay. Dhinaca kale, waxaa laga hadlay dhibaato dhaqaale ayaa sidoo kale lagu xusay warbixinta. Bal arrimahaas inooga waran.
Ninkan qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa, markhaati kac waa loo hayaa in dhibaato xoog leh xagga dhaqaalaha ah inay Israa'iil haysato. Toddobaadkii ugu dambeeyena ay soo baxday, saddex qandaraas ayaa la qabtay oo la rabo in hub lagu soo gado oo wasaaradda difaaca ay soo jeedisay. Qandaraaskii koowaad, guddi xukuumadda ayaa waxay ansixiyeen qorshe lagu dardargelinayo in taangiga Markaabaha la yiraahdo sameyntiisa la dedejiyo iyo baabuurta kale ee qafilan ee Namer la yiraahdo iyo Eitan. Qarashka ku baxayana waxaa lagu sheegay inuu ka badan yahay 5 bilyan oo lacagta Israa'iila. Arrinta labaad ee jirta waxa weeye in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay heshiis la gasho xukuumadda Maraykanka si ay uga gadato.
Laba diyaaradood oo nooca Boeing ay sameeyaan ah si diyaaradaha ciidanka cirka sidaa loo siiyo, waxaana ku baxaysa 500 oo milyan oo lacagta Israa'iil ah ama lacagta dollarka ah halkii mar oo diyaaradahaasi ay shidaal ka qaadaya. Labada xabaa lasoo gato waxaa lagu bedelayaa diyaarado duqoobay oo ay ahayd mar hore in howlgaab laga dhigo. Arrinta saddexaadna waxay tahay, buu leeyahay, wasaaradda gaashaandhiggu waxay dabool ka qaaday in ay soo gadanayso diyaarado aan duuriya lahayn ee nooca droniska loo yaqaano, kana soo gadanayso shirkad Israa'iil laga leeyahay leeyahay Extend, oo malaayiin dollar oo shakal ay ku baxayso. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay bixinaysaa oo keliya 3,500 oo shakal halkii diyaarad oo midda macluumaadka ururisa oo aan duuliyaha lahayn. Dalabaadkii la sameeyey ayaa 5,000 oo diyaaradood ahaa. Khiyaarkaasi ayaa wuxuu dardargelinayaa in la kordhiyo oo laga dhigo 15,000 oo diyaaradeed mustaqbalka loo kordhiyo shirkadaasi. Sicirka ayaa dadkao dhan ka yaabiyey la socda arrimaha hub samaynta diyaaradahan. Inkastoo ay yihiin kuwo Israa'iil lagu xirxirayo, waxaad moodaa, buu leeyahay, in la isku hadlaynayo shirkadaha Yurub oo dhowaan ayaga lafirkooda diyaarada soo helay. Waxaadna moodaa diyaaradihii in Ukraine la geeyey 3dii sano ugu dambeysay ayna noqdeen lacagta lagu bixinaya ay tahay lacag raqiisa, laakiin marka Israa'iil laga gaday ay qaali tahay. Arrintaasna cabashada ayuu ku daray.
Waayahay, maxaa kaloo dhaliisha ka mid ah laga bixinayo diyaaradahan droniska?
Suxufigan Amit la yiraahdo ayaa cambaareynaya heshiisyadii la gelayo, wuxuuna ku andacoonayaa in ciidanka Israa'iil ay iibsanayaan waxyaabo qaali ah oo aanan lahayn agab fiican lahayn ciidanku u baahan yihiin. Shirkad aan magaceeda la sheegin, buu leeyahay, ila laga helay oo arrimahan la socda ayaa ku tilmaamaya shirkadaha diyaaradaha laga iibsanayo diyaaradaha droniska ay keenayso waa diyaarado sahlan, buu yiri, oo aan artificial intelligence lahayn oo kombiyuutarro casri aan lahayn. Hase ahaatee wax walba waxay ku xirnaan doontaa askariga isticmaalaya diyaaradani. Sarkaalka waxa uu sheegay halka dowladda Maraykanku ay gadan karto diyaarada dronis oo qaali ah, Israa'iil waxaa keliya ay iibsan kartaa diyaaradaha kuwa ugu raqiisan, lacag badan oo bixinaysa. Sida laga soo xiganaya Haaretz, saddexdan qandaraas ayaa waxa ay muujinayaan sida aan loola dhacsanayn ciidanka dhulka ee dharka cagaarka xiran iyo ciidanka cirka ee dharka buluuga xiran, sida xaaladooda u kala duwan tahay. Ciidanka dhulka in wax walbo loo iibinayo ay raqiis yihiin, kuwa cirkana in alaabo qaaliya loo iibinayo.
Waayahay, ugu dambeyntii warbixintu wuxuu kusoo gabagabanaya wargeeska qoraalkan xaalad dhiiqo ah oo ay ciidanka ku jiraan gudaha Gaza, iyadoo intaas lagu sii darayo colaadda kala dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Howlgaladii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen ee ka dhanka Iiraan ayaa xiisad sii dardargelisay, waxayna horseeday in ciidanka cirka ee Israa'iil ay helaan wax walba ay u baahan yihiin. Gaza marka ay timaado waxaa loo arkaa inay dhiiqa ku dhex jiraan oo aan dagaalku ma dhammaata yahay. Ciidanka lugta ayaa culayska dagaalka inta badan qoorta u suran yahay. Waxaadna moodaa in dhimashada iyo dhibaatada ay ayaga ku badan tahay. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, bayaan lasoo saaray 2024-kii bishii Maaj la daabacay ayaa muujinaya isu dheelitirnaan ka dhex jirta ciidanka Israa'iil dhexdiisa. Waxaana lagu soo gebagabeeyey in hubka dhowaan la iibiyey 75% in la siiyo ciidamada cirka. Miisaaniyadii oo dhan ayaa halkaa ku leexatay. Sida laga soo xiganayo wargeyskan Haaretzna, miisaaniyadda ciidanka difaaca 2025-kii waxay ahayd 140 bilyan oo shakal, oo ka yar tii 2024-ka, waxay ka yar tahay 20 milyan oo shakal. Kumana filna, buu leeyahay, in baahida dagaalka loo baahan yahay ciidamada u baahan yihiin inay buuxiso. Amit ayaa waxa uu ka baarandegayaa dhaqaalo tashiilidan Israa'iil ee wadda inuu macnaheedu yahay in nafta askarta ay khatar gelayso, gaar ahaan howlgallada hadda soo socda oo ah in magaalada Gaza Lagula wareego. Mid ka mid a saraakiisha ayaa ku soo koobay: haddii hadafka uu yahay in lala wareego marinka Gaza, waa in la burburiyaa, buu yidhi, saraha dhaadheer oo dhan. Haddii kale hawshu waxay u baahnaanaysaa ciidanka cirka in ay door weyn ka qaataan. Haddii kale hawshaasi waxay noqonaysaa mid aan la gaari karaynin, magaalada Ghazana lama qabsan karo.
Waayahay, ugu dambeyntii haddaan inta uga gudbino maqaalkan, haddii xaalku sidan uu yahay oo Israa'iil sidan ay ugu adag tahay dagaalka oo dhiiqa ay ku jiraan sida wargeysku uu xusayo, ilaa goorme ayay sii wadi karaan hanjabaadahan ay wadaan wasiirka gaashaandhiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka maaliyadda?
Ilaha xoogaalka ah oo xataa ay ku jiraan wariyayaasha militariga ee Israa'iil, dhibaatada ciidanka Israa'iil haysata muddo dheer ayay ka hadlayeen, soo gudbinayeen. Dadka iska dhagatiraya, iska indhatiraya waa wasiirada xag jirka ah ee dowladda Netanyahu ku jira, oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka, oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, oo uu ka mid yahay wasiirka dhaqaalaha. Waxaana muuqata inaynan qiimo ugu fadhin nolosha askartooda sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata dagaalkan ay abaabulayaan oo aan ciidankiisii ay af buuxa ku leeyihiin agab nagu filan ma haysano, dagaalkan gelidiisana mid sahlan maaha. Wax ka dhegaysanaya lama arko. Tan kale oo ayadana meesha jirtaa waxay tahay in ciidanka Israa'iil jabayn. Ciidanka Israa'iil saraakiisheedana waa ogyihiin, khabiiradeedna waa ogyihiin, Maraykankana waa ogyihiin. Gorgortan iyo booto ayaa waxaa la rabaa in wax looga dhacsado ururka Xamaas. Ururka Xamaasna uma muuqdaan inay tanaasulayaan. Arrintaana waxaa muuqata inay Israa'iil, sida ay khabiiradoodii hore u dhigeen oo ka mid yahay General Barak, inay dhiiqo lugaha kula jiraan, dhiiqadaasna mar marka dambeysa ay kusii libanayaan.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhay. Inta ayaan ugu gudbaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxmed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxayna.